Guddida ilaalinta iyo dabagalka u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland waxay saaka ay kulan xog waraysi ay wada yeesheen mas-uuliyiin ka socday hay-adda hantidhowrka qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha hantidhowrka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaraddaasi. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay islamarkaasina lagu gorfaynayey sideedda jaamacadood ee dowladda iyo weliba sidii ay kaalmaha deeqaha u siin lahaayeen dadka danyartaa iyo weliba ciidamada qaranka. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, waxaanuu ka warramay kulankan iyo ujeedkiisa.
Ujeeddada aanu isugu nimi waxay ahayd arrinta ku saabsan jaamacadaha dowladda ee sideedda jaamacadood ah ee dowladdu leedahay, sidii hantida ay gacanta ku hayaan iyo tirada scholarshipka ay ka siinayaan dadka danyarta ah, shaqaalaha iyo ciidamada aanu isula meel dhigi lahayn. Waa arrin ku saabsan ilaalinta hantida qaranka. Arrintan oo aanu uga mahad celinayno dhiirigelintii uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sida aad og tihiinba muddooyinkii ugu dambeeyey ilaalinta iyo soo xerogelinta hantida dowladda, dhismayaasha iyo dhulka ah, aad og tihiin muddadii saddexdii sannadood ee ugu dambeysayba in shaqo socota oo joogto ay ahayd. Hadda sidaad la socotaan, jaamacado badan baa jira dalka ah. Jaamacadahaas waxay ku jiraan hanti dowladeed. Hantidaa dowladeed in dib laysula eego oo la rajistar gareeyo oo ummadda looga faa'iideeyo ayuu madaxweynuhuna go'aamiyey, annaguna aanu ku shaqaynayna. Taasaanu isugu nimi. Wasaaradda waxbarashadu qaybta ugu weyn bay ka qaadatay. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada kaleba. Waad ogeydeen maalin dhoweyd inuu baahiyey in ay isla garteen 12.5% ardada gelaysa jaamacadaha dowladda in laga dhigayo scholarship. Waa tallaabo hore loo qaaday oo wasaaradduna ay ku dhiiratay, guddidan iyo hay-adahan hantidhowrka iyo xisaabiyaha guudna ay nagu daba joogeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Iyo idinkaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa dan qaran wax halkan isku yimid, wax kale maaha, waa dan qaran, waa caruurteennii iyo hantideennii aynu ka wada hadlanno. Jaamacadaha aynu ka hadlanno waxa leh waa iskuulladeennii hore oo waa innagaa leh oo dowladdaa leh. Waxay dowladdu leedahayna waa hanti qaran. Hanti qaran waana lagu shaqeeyaa oo waxbaa lagu bartaa. Waxa weeyaan markaa waa in laga warhayaa hadduu kursi ku soo kordho, hadduu bug ku soo kordho, register way noqotaa. Wax dowlad leedahay xukuumiya wayna noqotaa, wax layska leeyahay qof walba meeshay doonayaan marta waa inay noqon. Waxa dowladda jala gaara waa in loo yeeshaa, waxa soo gala waa in la ogaadaa, ardayga hay qaadanayaan waa in lala ogaadaa. Arday baan qaatay, intaasoo arday baan qaatay oo scholarship cidi war uma hayso. Ma askari baa dhalay, ma miskiin baa dhalay, ma cid kalaa dhashay, ma taajir baa dhalay, lama kala garanayo. Wixii waa in la ogaadaa oo la hayaa oo register wuxuu noqdaa. Kolkaa waa intaan la hadlaynay dhammaan way marsan, madaxdana socna way mahadsan yihiin. Salaam.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.